Ciidamada booliska gaarka ah ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa howlgallo qorsheysan oo saf ballaaran ah waxa ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland. Howlgalkan oo ahaa mid qorsheysan ayaa ciidanku waxay ku burburiyeen goobo ay ku lahaayeen xubno ka tirsan Shabaab deegaanka iyo duleedkiisa. Howlgalka ayaa yimid kadib markii ay heleen ciidanka booliska ee gaarka u tababaran ee dowlad goboleedka Jubbaland inay jiraan is uruursi iyo hub uruursi ku aadan xubno ka tirsan Shabaab oo damacsanaa inay weeraraan fariisimo ciidanka dowladda Jubbaland ay kaga sugan yihiin deegaanadaas. Sidoo kale dadka deegaanka ayaa laamaha ammaanka kala hadlay arrin ku aadan in ay jiraan miinooyin lagu aasay waddooyin iyo goobo muhiim ah oo inta badan ay isticmaalaan gaadiidka ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka shacabka ah. Howlgalka oo ahaa mid qorsheysan ayaa looga hortegay falalkaas, waxaana la xaqiijiyay in miinooyin lagu aasay dhulka ay soo saareen ciidamada gaarka u tababaran ee booliska dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa oo ku guuleystay in bannaanka la keeno miinooyinkii lagu aasay dhulka iyo jidadka iyo goobaha marinka u ah dadka shacabka ah iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland. Howlgalka oo ay iska kaashteen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo dadka deegaanka ayaa noqday mid guuleysta, waxaana sidoo kale lagu burburiyey goobo ay lahaayeen ururka Al-Shabaab oo ay kaga sugnaayeen deegaanka, kuwa oo u ahaa fariisimo iyo goobo ay ku urursadaan hubka ayna kasoo weerar tagaan. Laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa xaqiijiyay amniga deegaanka, waxayna sheegeen inay sii ballaarin doonaan howlgallada ka dhanka ah ururka Al-Shabaab si loo xoojiyo nabadgelyada deegaanka.